Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanay, meel kastoo aada adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad oo caafimaad qabtaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan fikirkayga toogan ka dhiibto ama fikirkayga wixii markaa halkaa iga habboonaad ama wixii hadal ee ka bannaan inaan ka idhaahdo arrinkan Ikraan Tahliil ee 25-ka weji yeeshay. Arrinkan Ikraan Tahliil horta waxaa laysla hubaa oo meel laysla dhigay in Ikraan Tahliil arrinkeedu yahay arrin la siyaasadeeyey ama arrin siyaasadaysan. Ciddii doonta ha siyaasadayso, ciddii ka shaqeynaysa ha siyaasadayso, mucaarad ha siyaasadeeyo, cid kale kale ha siyaasadayso. Adiga arrinkeeda arrin gacan ibnu aadan horta inay ku maqan tahay ayaa laysla qiray. Haddaba arrinkeedu inaga taama daarna. Burta muuqaalka aan soo qaadanaa waa walaasheeda la dhalatay ayaynu inagu soo qaadanayna, Ikraan Tahliil. Soo kale waxaa la caddeeyey ayadana in aanay dhalin hooyadan la leeyahay way dhashay. Adiga arrimo fara badan ayaan wixii fikirkeena ah iyo waxyaalo badan oo idinka dahsoono iftiimin u yaro baahan aynu iftiiminaa. Haddaba isku day like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku darto, siiba ahaan like, share iyo comment. Intaasi horta yaayana isku qabsan weli hadda doon shareta intaa dhaho subscribe horta meeshaa cas waa inay caddaan soo baxdaa, caddaan kusoo baxdaa, ma fahatay? Instagramka waa inoo soo follow garaysaa si aynu ula socono, u kala socono bartaasna. Insha Allah waxaan kugu soo bingarayn doonaa commentiga barta u sarreysa. Waayahay, waxaa leeyahay ilkana waa caday, hadallo waa caddayn. Bal aynu eegno arrinkan.
Xagga dhig intaa layska daba rafanaya June to June hal sana ay noqotay. Halkii sano maxay dhashay inuu baxo xilka markii laga qaaday, meel walba oo galay, xildhibaan uu raadiyay, si walba oo yeelay, xil uu ku gabado maxkamad aan lagu saarin uu raadiyey, waa uu noqon weyey. Waa baxay, wuxuu tegay Turki, wuxuu yiri Mahad iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa gabadhaas. Okay, waa joogtay, nisaa u sarreysay, Mahad mucaarad u ahay, waa kaas horjeeda, banaanka u taagnaay. Gabadhaan inuu dilaa ogeed, soo ma waa keeni laheed, waxaa dhihi laheed waa kanaa ninkii gabadhii uu dilay saan waaye, gabadhaan meema haystaa dhihin, cadeymanaa keeni laheed. Ilaa cadeyma haysatidoo waa cararta, waxaa tiri Turkiga tagay soo dadaacisa. Marka waxaa istiri ciddaan haddii dhaheed gabadhiini Mahadaa aa dilay ama xaggay aadayaan ee kiiskan adiga saas ugu dhuuma istiri, taas kaama harin horta, taas kaama harin, cadeymanaan kaa rabnaa, xagga noo dhig taas. Tan kalood social media kusoo dhex daynaysidood nimanka baahan inta lacagta soo siiso cirada leh oo dhahaya Ikraan hooyadan ma dhalin, Ikraan hooyadeed lacagay qaadatay. Marna Qaali waxaad leedihiin lacagay qaadatay, fiiri carabkiiniyaa 20 ah. Marna waxaad leedihiin Qaali Maxamed lacagay qaadatay, marna waxaa leedihiin maxay ahaatay ayada ma dhalin oo hooyadeed gabadha Madheeray joogtaa oo Madheere ay ku dhalataa leedihiin, oo Mandheera maxay ahaatay aabeed ka shaqayn jira. Horta adeerkay Mandheere kama shaqaynin, weligiis kama shaqaynin, Mandheerana kuma dhalanin Ikraan, Mandheerana hooyadeed ma joogto. Runtaa idiin sheegaa, ma kasteen Qaali Maxamed Guhaadaa dhashay gabadhaan, ma kasteen laga soo hoos qaaday. Marka tan kaloo laidinku mara abaabinayo shicibow, adeer Tahliilna weligiis Mandheere kama shaqaynin. Midda kaloo laidinku mara abaabinaya aan marka rabaa, gabadhaan waa nooshahay, waxaa laga wata ma fahanteen idinka, weli ma fahanteen arrintaa waxaa laga wata. Waxaa la rabaa Ikraanaa nool markii la dhahaa dadkii dhan inay xagga ku yaacaan, la farxo, Ikraanaa nool, xaggay jirtaa, xaggay joogtaa, ninkan kiiskiisa dhan oo goosgoos ka dhigta musalsalkii xumaay oo ninka kasoo
Dadka degaanka koonfurta degan ay ka mid yihiin ehel aanan qof macriifa iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiiba ah uusan noo joogin ma jirto. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hogaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macriifadan ule koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan annagoo iskaashanayna.
Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Daarusalaam, gaari looga qaaday degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay, waxbaa ka soo noqday. Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forno waa soo arkay, annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa nala soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha Halgan Wadaagta ee Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay maxaa dhacay marka.
Intaa yar Intaa yar baa haddaba doonaya wax yarnaan ka idhaahdo. Horta qofka maqan waa qof ibnu aadan ah, ma aha xayawaan. Qofka maqani waa qof ibnu aadane, ma aha xayawaan. Way horta way dhimataa marka hore laisku wada waafaqay, ilaa taliyihii u sarreeyay ee NISA ee xilka ka digay uu yidhaahdo way dhimatay. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, taliyaha imika iyo taliyo hore, waxay isku raaceen inay dhimatay. Mahad Salaad wuxuu Facebooka soo dhigay maalmihii la waayey Ikraan Tahliil way dhimatay. Fahad Yaasiin maalintii dhaweytole ee la wareystay asna wuxuu yidhi way dhimatay. Labadaas bartaa inoo dhig. Waxaa soo hadhay dadkan la yidhaha iska warsheeko. Dadkii koo waxay keeneen gabadhan ma dhalin Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil may dhalin gabadhan lewa hooyadeed baana qaali. Laba waxay keeneen way nooshay. Saddex waxay keeneen uur bay leedahay. Afar waxay keeneen waa la garanaya dadka qaba. Waayahay, horta labadaas nin ee mas-uulada sharaf ayay leeyihiin, si ay doonaan arrinkooda hawdhigan, ayagaa wixii gacanta ku haya. Horta labadaas dee dhimasha isku raaceenoo dhimashana dee waa dhimasho, wadada loo marana waa la garanaya oo ayaga taa sharcigooda iyo waxooda iyo dee iyagaa garanaya taas. Okay, u kala baxayaan. Kuwan kale haddaba iisoo hadhay dadkan dhammaan waxa fiican inay caddaymo la taaban kara la yimaadaan. Haddii ay nooshahay inay keenaan dhakhtarkii wareystay iyo sawiraan iyo uur meesha ay joogto, hal sawirun in laga soo qaado. Mar haddii la leeyahay halkaasi joogtaa, war one picture, dadka wejigeeda garanaya one picture una ka soo qaadaan. Dee sidaas ayay bulshada Soomaaliyeed wax ku caddayn kartaa. Hadday Muqdisho joogto, hadday Nairobi joogto, hadday meel kale joogto, waxa fiican marka la leeyahay way joogtaa in caddaynteeda lasoo raaciyo. Markaas shaksi ahaan aniga raygayga intaasaan ka odhanaya, waana rayga youtubernimo. Waxaana soo qaatay walaasheeda la dhalatay ee caddaysay inay dhashay Ikraan Tahliil. Waayahay, dadka kale ma leenahay ma lihin been ayay sheegayaan, laakiin waxaan leenahay caddaymo la taaban kara keenaa. Sidoo kale inantani waxay sheegtay inay dhashay Qaali, taaqudheeda cid caddaynaysaa ma jirto inay dhashay sidaa inay iyada iyo dee mas-uuliyiinta mooyaane cid kale oo sidaas dadka mucaaradka iyo muxaafidka dadka dhexe dadka labada is haysta qof dhexoo caddaynaya iyagana saa ma jiro. Soo kale iyana waxaa isweydiin weyn mudan aabaheedan aamusan, isweydiin ayuu mudan yahay. Meesha dumar ka hadlayo ira ka aamusan yahay waa shaksi, waa shay aada isweydiin u mudan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxay waxgarada ayaa barnaamijka fahmaya. Insha Allah muuqaalkii intaasi kusoo gabagabinayaa. Isku day like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad hab dhib la-aana dhammaan aad isku raaciso. Waxaan ku leeyahay insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh.